Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa digniin u diray culimada hubeysan ee Ahlusunna Wal Jamaaca. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale ka hadlay dagaaladii cuslaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Guraceel, kaasi u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka, kuwa Galmudug oo dhinaca iyo ciidanka Ahlu Sunna oo magaaladaasi iskaga baxay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa tacsi u diray dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay, kuwa ku dhaawacman waxa uu reejeeyey caafimaad inay helaan, waxauna sheegay inay dhibaato soo gaartay dadkii shacabka ahaa ee ku barakacay colaadii Gurceel.
Waa ka tacsiyeynaynaa, waa iskaga tacsiyeynaynaa dhibaatadii ku dhacday guud ahaan Galmudug, gaar ahaan reer Gurceel ku dhacday. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Runtii nafta bini aadamka waxa ugu qaalisan weeye, sida hadda warbixintana laku siiyey dadka shacabka ahaa, shacab weynihii reer Gurceel dhibaata waa soo gaartay, laakiin geeridu waa yareed shacabka. Dhib ku filasa waa soo gaaray, barakac, burbur hantiyeed, wakti dheer barakac qaatay oo 20 beri ka badan lagu hayay banaanka oo guryahoodii looga hayay, dhaxanta iyo qoraxda iyo qabowga lagu hayay, aynan qaxi karin, duruufo kala duwan ku noolaayeen, waayeel lahaayeen, caruur lahaayeen, haween lahaayeen, ayaa taa la baday. Runtii waa dhib weyna soo gaaray reer Gurceel, Galmudugna soo gaaray.
Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in koox hubeysan oo wadata magaca Ahlusunna ay kusoo duushay amniga Galmudug, islamarkaana ay arrintaasi tahay waxaan la aqbali karin, ayna dhowr jeer ka dalbadeen Ahlusunna in Gurceel ay kusoo wareejiyaan nabadna ay iskaga baxaan, balse iyagu ay diideen.
Waana laku soo duulay dowladnimadii iyo sharcigii iyo amnigaa lagu soo duulay. Waxaan rabaa, waxaan wada ognahay inaan isku daynay, inaan waddo kasta u marnay, inaan dhinac qeyb kasta oo muhiima u marnay, inaan ku qancinno inay qaataan, inay aqbalaan sida saxda ah oo dagaal iyo dhibaato laga baaqdo, dadkoodana ay ka daayaan dhibaatada ay u geysanayaan, iyagoo weliba sheeganaya ama isticmaalaya magac culumo. Waxaan la xiriirnay odayaasha dhaqanka oo hadda fadhiya, waxaan la xiriirnay siyaasiyiinta, waxaan la xiriirnay bulshada, dadka waxgaradka. Jiha kasta waxaan ugu marnay in bal un la helo cid ay u soo joogsadaan oo ay ka aqbalaan waxaan qori caaradii ahayn. Ka baxa, ka baxa magaalada aada qabsateen oo kusoo duusheen, ka joojiya, joojiya hubka iyo xoogga iyo duulaanka.
Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tilmaamay in cidna aysan ka ogolaanin inay si sharci daro ah hub ugu dhex sidato tuulo ka mid ah maamulkiisana, waxa uuna Ahlu Sunna ka dalbaday in si nabad ah ay ku raadiyaan waxa ay doonayaan.
Qof kasta oo reer Galmuduga oo dhibaatadaas ka qayb qaatay, mar kalaan leena iyo duurka qorya kula jirin iyo duurkaas warwareegin iyo meela istaagtaagin, dadkoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodi iyo dowladdooda ha u yimaadeen, hana ka faa'idaysteen jaaniska iyo fursadda iyo waktiga, dadkoodana nabad iyo xasilooni ha u yimaadeen. Intaas kadib waa ku celinayna mar kale, qof kasta oo aan xoog iyo hub iyo duulaan wax ku doonayn, tabashadu qaba dhegeysanayna.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.